Xanuunka ku soo gaaray iyo dhibaatada ku soo gaartay maxay tahay marka?
Xanuunkay soo gaaray waxa weeye bowa beerka, maaragtay, halbowlaha beerka oo dheecaanka qaada buu i gooyey.
Innaa lilaahi. Soo gaaray iyo dhibaatada ku soo gaartay maxay tahay marka? Innaa lilaahi. Maadaama mindhiciradaada iyo xanuunkaaga iyo dhibaatadii lagu geystay dowladda aad u gudbisay, sababta loo yar qabsan lagu leeyahay maxay tahay?
Looyar qabsaa la yidho, lacag baa laygu xidhay baan ku idhi, anigoo beerka lay jarjaray oo waxaan ku dhihi 3 sano, 3 sano ilaa 4 sano baan jiifaa, waxba ma qabsan karo, ma shaqaysan karo, halkaasaan jiifadhiyaa. Aniga kiiskayga macnihii walaalow waa xanuunsaday, xamiiti baa laga qabtay, Garow waan tegay, waa lay qalay, dhakhtar bay qalay, wuu i jarjaray beerka iyo xamiitidii, wuxuu googooyey, macnihii dhaawac weyn buu i geystaan waayey, dad badanna way ogyihiin oo way yaqaanaan.
Dhakhtarkaas xaggee ku yaallaa?
Garow wuu degan yahay.
Yow yahay ninka ku qalay?
Ninkay qalay nin Majarteena waaye.
Dhakhtar la yaqaano caan ah miyaa mise dhakhaatiir?
La yaqaano caana weeye, waxbana laga qaban waaye. Maxkamadan tagay, warqadaan samaystay, macnihii wax laygu xidhay, macnihi inaan lacag loo yaro qabsado oo lacag bixiyo, lacag ku bixiyona, macnihi aniga baa naftaydii ilaa Hindiya lay geeyay oo tolkay macnihii magtaydii baan qabaa, magtaydii macnihi laygu daymoobay.
Okay, dashiishlaha meesha aad sheegayso Daarood may ka tirsan? Dashiishlaha Daarood miyaa?
Haa, Harti, Harti weeye.
Si Daarood waa.
Harti Daarood, okay. Reerkaagu ma og yihiin in inta isbitaalka lagu geeyey mindhiciradaada si qaldan loo jarjaray?
Heerkaygu way ogyihiin, iyaga igu daymoobay, iyaga magtaydii baan ka qabaa, macnaa heerkayga ilaa Hindiya kahayan ilaa Xamar.
Haye, dowladda Puntland ma gudbiseen kiiskiina?
Aniga dowladda Puntland macna kiis waxaan tegay maxkamadda Puntland bad oo Garowe baan tegay. Looyar haddaan qabsadayna looyarkii kaan lacagta qayb siiyey, de waa awoodi kari waaye. Markii dambe TikToktan tegay, haddana waxa waa mar baa lasoo saarsaaray, laga hadla, waxba waa laga qaban waayey.
Maadaama mindhiciradaada iyo xanuunkaaga iyo dhibaatadii lagu geystay oo dowladda aad u gudbisay, sababta loo yar qabsan lagu leeyahay maxay tahay?
Looyar qabsaa la yidho, lacag baa laygu xidhay baan ku idhi, anigoo beerka lay jarjaray oo waxaan ku dhihi 3 sano, 3 sano ilaa 4 sano baan jiifaa, waxba ma qabsan karo, ma shaqaysan karo, halkaasaan jiifadhiyaa.
Xanuunka ku soo gaaray iyo dhibaatada ku soo gaartay maxay tahay marka?
Xanuunkay soo gaaray waxa weeye bowa beerka, maaragtay, halbowlaha beerka dheecaanka qaada buu i gooyey.
Innaa lilaahi.
Codkaa iga xiran, xoogaa hargabaayo, codkaa iga xiran.
Ma waa laga dareema xanuunka laftarkiisa. Xidid qaldan uu jaray. Yaa sheegay marka inuu xidid qaldan jaray? Yaa sheegay?
Isla isagii markaan kici waayey buu igu celiyey mar labaad, sa ilaa halkaa ilaa calooshla dhinaca i kala gooyey, igu celiyey. Goortuu arkay inay khaldan tahay uu dhibaato geystay buu wuxuu ii diray Xamar, ii diray Digfeer.
Haye, Digfeer maxay kusoo dheheen marka?
Digfeer baa soo cadeeyay inay go-an tahay, halbowlaha go-an yahay, waliba tuubada intuu kala gooyey wuxuu lay geeyey Shaafi baa lay gudbiyey marka.
Maxay kusoo yidhaahdeen? Laa ilaaha illa.
Shaafi qalin buu igu sameeyey.
Haye.
Markii Garowe layga qaaday waa isu qurmay baan ku dheecaanku bashtaasu hayay. Lacagna wuu iga shubtay, lacagtii dawooyir baday iyo wixii la dhacay iyo wixii macnii musalksaan ku jiifay, wuxuu ii dhaafayna male. Xamar baa lay geeyey, ninka la dhaho Axmed Baashi baa i qalay. Hadduu i qalay wuxuu raadiyey xididkaygii buu arkay inuu go-an yahay. Markii Digfariskaan ka soo sheegay, hadduu xididkii raadiyey, xididkii intuu kala gooyey oo dhexda ka kala gooyey ay haddana qayb sii tuureen oo wuxuu ku kababu waayey, waa isgaari waayey, qayb baa maqan.
Tubbaa loo baahday, haye.
Tuubbuu isoo geliyay baan ku 7 bilood, 8 bilood baan Qardho joogay oo dheecaanku dhinaca iga soconayo, aan sida macnii dheecaanka tuuba dhinaca ka shubayay.
Alla ilaahayo, haye.
Tolkayga waxbay ururiyaan, Hindiya lay diray. Inta cusbitaalka jiifa iyo dhaawacii badnaa iyo silicii macnihii waxay gala laba eerno isku mid iska wareegaya, mid dilaac saasa iyo mid dilaac saasa.
Waa gartay.
Hindiya waxaa laygu sameeyey laba qaliin oo isa saaran oo beerka iyo eerna ah. Haddana goortaan bil joogay waxa laygu sameeyey qaliin kaloo eerna ah labaad, saddexaad. Markii macnihi waa sii joogi waay, kaalmaanta waxaa sii joogto xoogaa ha isbaxnaanisa buu yidhi, waa joogi kari waaye, waa soo tegey. Kaala dacwood baa layidhi, ninkaan macnihi xaqaagi ka doono. Maxkamadii warqadii haddana dib u soo noqday, waxaa laygu yidhi orod u tag, lacag bay igu xiran looyaradiina iyo maxkamadii.
Waa gartay.
Anigana waa iska daayey. Waxaan tegay Daahir Diin iyo nimanka, waxaan tegay Daahir ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, waxay soo qabtay ninka la dhaho Cabtaajir, khayr Allah siiyo.
Haye.
Wuxuu sameeyey macnaa in aniga markaa dhakhtar waxaan ku tago lay caawiyo.
Haye.
Haddii lay caawiyey, waxaa lay $300 boqolkiisa layga siiyey. 400-tii door waa la bixi kari, waa waxay iga jirta TikTokta.
Waa gartay.
Gabadha qolkiisa joogto la dhaho Quraysho la dhaho, waxay anaa kaaga saaraya.
Waa gartay.
Gabadhii lacagtii waxay iyada iyo gabar ay tanaana dhalay khadka ii soo galeen bishii toddobaad, waa Rabadaantii marka lacagta laygu shubay bishii toddobaad, anigoo xagaa Bahqarra jooga baa waxay igu samaysay Lacagtii bay ka saartay. Waxaan kuri goortay adiga muddo dhowr 20 casho la maqnayd ba waxaan kuri walaa lacagtii ma ii soo dirto. Lacagtii waxay tiri waxaanan garanayn macni beebal iyo waxaasaa iga xidhan bay igu tiri.
Bibleka, haye.
Waa iska sugay. Waxaan ku maxaa walaa lacagtii miyaa damaaciday baan ku yidhi.
Haye.
Way cayda, waxay taasi ay tiraanaya lacag ba damacday, anigu qurbahan dalka dibadiisan jooga, lacagna waa haystaa, way igu faantay. Haddana xoog baan kaaga haystaa. Maalin dambaan qolkeeda soo qabsaday, way cayday. Macnii ano xilli duhuro kulul bay ilmo yarar baa igu taxalluqo oo macnii aniga hooya aabaan ii jooga xilli kulul oo ilmaha qada siinayo, anigana qof iska xanuunsanaan ahay. Waxaan waayahay walaalay, aniga maadaamaan ku idhi lacagtaydii miyaa damaaciday, ka raaliyaho waa ku caynayaa bay tiri, waa igu socotay.
Walaa quwwata illaa billah.
Iyadoo sidaa ay tahay bay haddana wiil meesheeda soo koray wuxuu yidhi walaa ilaah baan kugu dharshay, gabadha lacagteeda sii.
Haye.
Waxay tiri beri baan siinayaa.
Haye.
Oo weliba hebel oo madaxaagaan ku siinayaa, ma siiya naagtan way aflagaadaysay bay dhahday.
Haye.
Sidii bay iiga haysataa TikToktii dhowr jeero dambaan qofka Cabtaajir aniga macnay Cabtaajir ma ahayn, gabdhaha meesha jooga aniga ma ahayn, gaadho oo dad walaalahaya isma wal walaalkaya isharfay anigu qofkii hal maalin wax ii qabtay madaxuu ii saaran yahay. Markaan qolkaysaa soo qabsa way iga tuurtaa oo waxay saartaa bahalkii mawd bay gelisaa.
Haye.
Akoonkaygiiba way igala wareegtay oo bacdin.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Wuxuu leeyahay lambarka waa laga bedelay, way ka bedelatay. Ani cid kale macnay waxba nagama dhexayn, igama qaadan karaan ayaa tiri, hawadaan ka saaraya bay igu hanjabtay, xoog baana kaaga haystaa bay igu tiri.
Waxaan leeyahay ma istaahisha hadday Quraysha joogto ama qof yaqaana lambarkeeda ama heli kara share u diri kara u dira. Waa u nasteexinayna walaasheen. Waxaan la sheegaya hadday sax tahayna ayadaa jidbaxaysa oo ka hadli doonta. Haddii aan wax saxi karnaan annagaa la saxayna. Quraysh haddii la heli kara hana lakugu yeero. Taas xagga noo dhiga. Waxaan usoo laabanayaa arrinka kiiska adiga lagugu sameeyey ee qalliinka dhakhtarka sida qaldan oo xibnahaaga u jarjaray oo xididadaadii loo jarjaray. Adduunka iyo Soomaaliya horta way kala duwan yihiin. Hadda idiin sheegaya Soomaaliyey, dhakhaatiirta Soomaaliya qalliinkooda problem badanaa ka dhaca. Dad caafimaad qaba oo isbitaalka inta la geeyey ayagoo meyda laga soo saaray oo aan mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix aan dhihi karo aan aqaanaa oo anigu ehelkeyga ay ka mid yihiin. Taas Soomaalina way ka siman tahay, laakiin waxaa la rabaa dhakhtarkii caddaynta warqadda caddeeyey in xibnahaagii la jarjaray oo jiradii aa u tagtay iyo xanuunkii aa u tagtay meel aan ahayn. Dhegaysaya, waxaa tiri waxaan u taga Eerna u tagaa tiri, soo ma ahayn?
Haa, Erna u tagay.
Eerna u tagtay.
Xameyti,
Qalliinka xameetiyaa lagaa saaraya. Xameeti maadaama lagaa saarayo, xidid beerka iyo wadnaha ku xirmaaya in la jaro sababta keentay waa dareemi karnaa ama qaladaa dhici kara. Missförstånd dhahaan Swedishka, missförstånd dhici kara. Haddii ay dhacdayna waa inuu dhakhtarkii apologize ka bixiyaa ama qofka magtiisa uu bixiyo sida saxda ah. Haddii intuu dhowr jeer ku celceliyo meelo badan jarjaray oo dhakhtar Soomaaliya u dirayna, dhakhtarkii Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu soo caddeeyo xanuunka xameytida iyo meesha qalliinka lagu sameeyey ee xididada la jaray inaysan islahayn oo gabadhan si qaldan operation loogu sameeyey. Haddii intaas lagu soo caddeeya kadib, dhakhtarkii inta loola tago la yidhaahdo intaanu warqadan wataa, intaanu dembiyaha gashay, intaan maxkamadii dowladda la aadinba, dhakhtarka isbitaalka ma lahan asaga, isbitaalka hay-ada iskale ama shaksi kale iskale, waa ganacsi Soomaaliya daawadeeda. In loola tago la yidhaahdo intaanoo dembiyahan ku haysanaa isbitaalkaaga oo ehelkaaga intay warqadaha qaadan isbitaalka in la geeyo la tusiyo waaye. Markii la tusiyo, haddii apologize ay ka bixiyaan oo magtaada ay dhiibaan oo daawadaada ay dhiibaan, is okay, qalad dhacay waaye, maqaadiiraan dhihi karnaa. Laakiin haddii inta loo keenay ee la tusay ay diideen, waxa loo laabanayo waxay tahay dowladdii Puntland in loo geeyo. Dowladdii Puntland waxaa xaq loogu leeyahay in lacag lagugu xujeeyo ma ahan dhibanaa tahay, in lawyer lagugu xujeeyo ma ahan dhibanaa tahay, in maxkamadda inta ayaga laga waco si mutadawacnimo ah oo voluntary ah in lagu garab istaago. Muwaadin Soomaaliyeed oo Puntland ka tirsanaa tahay, in lagu caawiyo way ku fiicneed. Ha haddii intaas Doctor Caaisha haddaa joogto hoos soo qabso marka la saxiixo. Haddii intaas la isla afgartay oo hawshii saas lagu qabtay na waa okay. Haddii aan la qabanina, eedda koowaad waxaa yeelanaya kow midna adinkaa yeelanaysiinoo dhakhtarka inaad warqadda u geysaan oo tiraahdiin dukumiintigii Soomaaliya aan la tagnay oo dhakhtarka Turkiga ee Digfer noo soo saxiixay, warqadihii cadaymihii waa kuwaana, dhakhtarkii kale Soomaaliga waa la soo hadalnay, waa kana. In lala xisaabtamo dhakhtarka.
Way ahayd. Haddii laakiin dhakhtarka aad la xisaabtami weysiin oo dowladda aad toos u tagteenna, dowladda la raba shaqadaas inay qabato. Haddii intaas la waayo, reerka adi aad ka dhalatay langaab miya? Ayaga laftirkooda inay xaqaaga raadiyaan bay ahayd.
Reerka goortii oday adeerkaya baa hawsha ku jiray, odaygiina oo nin taliyaabo ciidan buu ahaa, wuxuu iska buuraha soo aaday. Wiilal yaryar baa jooga, wiilasha yararkaana waxay dheheen annaga ninkaan macnihi maadaama qarash yidhi annagana kugu daymownay, annaga waxa lacaga qarasha hadda ma awoodi karno.
Okay, yaa saxiixay? Yaa saxiixay qalliinkaaga? Yaa saxiixay?
Qaliinkayga laba jeer buu ninkaan qalay markii hore.
Maya, yaa saxiixay bes? Labada jeer, shan jeer ma rabo. Yaa saxiixay kow?
Markii u horeysay wiil baa saxiixay.
Yow yahay wiilkaas?
Wiilkan wiil aan qaraabanahay weeye, walaalkay baa la soo hadlay.
Ma og yahay waxa uu saxiixay waxa ay ahaayeen?
Haa.
Waxa la qalayo oo la saxiixa markaas maxay ahayd?
Xameytida.
Lacag meequu ku qaata dhakhtarka oo loo shubay?
$500 buu qaatay, uu yidhi laser baan kugu qalayaa.
Markii labaadna?
Waa intaan waa xanuunsaday, goorta la geliyey qolka la geliyey baa dhiigga igu booday.
Ma isla qalliinkii lagu qalay dhibaato ka timid ah haddana qalliinka labaad lagugu sameeyey, mase dhib kale?
Maya, isla qaliinkii isaga le ninkaas halkaa i dhigay, isagu unba halkaa i dhigay ninkaas.
Qalliinkii asaga oo ku qalay dhibaato ou reebay eelkiisa haddana mar labaad lagu qalay miya?
Mar labaad iyo waa mar labaad, waxa weeye mar laba jeer isagu qalay. Goorta custaalkiis ka kici waayey buu mar labaad isa ii doxa, walaalahay jeexin baan ku iri aniga markii hore laser buu
See u leeyahay jeexin? Haddaadan ogolan see lagu jeexi karaa?
Ha i jeexin, waxaan ku iri waa diiday xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku saddex magaco qof weyn baan haye. Intuu qolka gabadh iyo wiil bay la joogay banaanka waa lagu qalo bay dheheen, waa diiday. Intuu yidhi anigaa mar labaad qalaya buu qolkay geliyay. Gabadh yaro kalkaalisaada ay timi, habar yar iska adkayso, ma gelayaan ku dharkayga iga bixinin aniga maga khasab iyo afar nin inta lay keenay baan ku oo miiska laysaran.
Aawo dadkaagi aawo kula joogay, oolaadaada iyo reerkaaga iyo adeeradaa iyo abtiyaasha iyo ilmahaagi?
Wiil, gabadh iyo wiil bay la joogay, banaankay joogeen. Qaliinka hal la qalo bay dheheen, qoftan hal la eego wixii khaldan.
Taas qalad waaye.
Haya, dhakhtarkii iyo wiilashaan oo qaylinaya wuu geliyey, wuu suxi kii Ethiopiana oo meesha suuxiya wuri waryaa shaqadaada qabso, wuri waryaa ninkaan culus baa tahay. Intaan cusbitaalka jiifay waxaan kuri goortan alalado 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 tabcaamo oo qandho seexan waayo oo kaar seexan waayo buu irbado intuu mid ii yimaado wuxuu dhahaa irbad dirta oo dirta waayo goortuu baryay habeenkay ku maqnaato siiya.
Ee marka Soomaaliya nolol kale oo annaka aanan ogeynaaba ka jirta markee.
Ciilbalooya.
Isbitaalkaas magaciisa sheeg.
Ciilbalooya.
Laa ilaaha.
Qaran baa la dhahaa cusbitaalka walaal, qaran. Doctor Makaahiil baa qalay, aniga waa la yaqaanaa.
Doctor Makaahiil yow yahay? Qabiilkiisa yaa waaye?
Ciise Maxamuud oo la yaqaano waaye, Maxamuud Suleymaan waaye.
Labada gacmood alla kaago oo musiiba alla kugu rid. Dhakhtar ma ahid. Ilaahay waxaan ka baryayaa hoostaada Allah kaa tuso, mid ku jarjara Allah kugu sallado oo musiibo kugu qaraxday. Ilaahaan ka barye musiibo ha kugu qaraxdo. Inay been u ooyeysa ma idinla tahay maanta? Ma aaminsantihiin maanta? Anigu wallahi waa aaminsanahay.
Ciil baa la ooyaya, ciil.
Shiishaha majeerteenka dhexdiisa ku jiraan mahano, banaanka kama ahan, way ku dhex jiraan soo maahan?
Way ku jiraan, waa kaasi bay ii qabanaya, waa kaasi.
Oo soo dhiga TikTokyada hadda, soo bilow dhibaatada kugu dhacday iyo dhakhtarka magaciisa iyo ciilka aad la ooyeyso ummadda u bandhig. Let's go.
Doctor Makaahiil bay qalay, aniga Qaran Cusbitaal baa laygu qalay. Aniga maya maya, waa diiday aniga. Waxaan walaal aniga haydooxin mar dambe.
Haye, waa barisay.
Isaga iyo saddex nin oo xoog waaweyn ba intay miiska i saareen baan kuri ilaa iga sarreeya baan kuri xoog waaweyn intay baana walaalo iga daaya, aniga mar labaad hay qalina, waxaan dhibaatada meesha iga haysato mar labaad qalin ha igu celinina, iga daaya, dhakhtar kale taan inaan kaashado. Wuu diiday.
Ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam.
Oo weliba wuxuun aniga waa eegaya meesha cilada naagta la kici weyda, macnaa waan fiirinaya gabadhii, wiilkii, gabadhii ma waan gelinaya qalay. Wiil yar iyo gabadh ba iska ahayn, waxbaa macnaa wiil yar oo macnaa aniga iga yaro, wiil yara haye waa geli markaasuu qal.
Adigana waa diiday.
Waa diiday, wallaahi oo bilaahi watallahi waa diiday anoo qaylinaya. Wuri waryaa digto suuxiyo waad gacan ulusin calaabaha ku yaala suuxi gabadha.
Adoon raalli ka inaa war cirbad suxdimo lagugu duray.
Warbad siixdan laygu daray, waa tegey baan kuri markaas. Markii horena waan kuri iyadoo cid ila joogin oo aniga 20 beri saxeexi ka hor anigoo 20 beri ka maqan xanuunsan ku qandhooday.
Ya Allah. Allah.
Markii uu lacagta iga shubtay waa u tegey, lacagta iga soo celi. Gabadhii boosayga aaday soo kaxaystay, lacagta walaal ii soo celi. Wuxuu yidhi walaalo ma waxaad buu yidhi maqashay dhakhaatiirta Xamar cadacaayadda ay suuqa noo geliyeen miyaad maqashay? Waa beentooda buu yidhi.
Ilaahu musiiba kugu rid, ilaahu musiiba. Haye, Soomaaliya markaad Muqdisho
Looga dacwoon jira miya? Horaa looga dacwoon jira?
Horaa looga dacwooday, haddaa laga soo dirayba.
War ninkaa waa nin dadka dhameeya baa isnaan waayo muxuu ku keenay baa suuqa noo geliyay dacaayadda.
Haye, markii lagu geeyey isbitaalka Digfer, maxaa lagu soo yiri marka?
Digfer waxaa laygu yidhi gabadhan halbowlaheeda dhano dheecaan ka qaada waa go-an.
Aa, go'an.
Haa, ambalaas baa laygu qaaday, Shaafi baa laysoo gudbiyey hosbitaal.
Shaafi muxuu ku yidhi isna?
Axmed Baashi ninka la dhaho baa i qalay. Tuubadu goortuu i qalay baan kuhi 24 saacan kooma ku jiray, meesha ku jiray oo inaan naftii ka baxday la mooday buu wuxuu sameeyey. Gabadh yar baa i waday, gabadha u yar wuxuu dhaha aniga kooma waxaan ka soo baxay soo gabadha u yar wuxuu dhaha adeer, gabadhan annaga waa ku dhibtoonay, waa ku silcina buu dhaha, halbowlaheeda waa kala go'ayay, xitaa qayb baa sii maqano luntay, wasakhdii waa kasoo nadiifinay, dhacaanka ka dareerayay, tuubadaasaan dhinaca ka geliyey, dalka dabadiisa meelaan ahayna waxba loogama qaban karo gabadhaan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu lcadiim.
Bilood markay joogto haddaa wuxuu heshaan gabadhaan meel dabada geeya.
Dhakhtarkii dhibaatadaas kuu geystay markaad kusoo laabatay Puntland, maxaa lagaaga qabtay marka? Noo sheeg.
Markii aniga markaan tegay aan ninkii waxa lay sheegi waayey, xitaa in lay sheego la tuso wejigiisa, xash ku jira, xaggan ku maqaya, xag ku jira, wejigiisa in la tuso waa la diiday. Waraaqaha iyo baan kala soo baxay meeshooda.
Meeqa qalin uu kuu sameeyey dhakhtarkaas?
Laba qaliin uu igu sameeyey, laba qaliin. Markii hore goortuu jeexay soo jaray.
Kii hore Kii hore oo xididada lagaaga jaray raalli baad ka aheed, waxaa kuu saxiixay walaalkaa.
Haa.
Qalliinkii labaadna ayadoon cidna saxiixin baa lagu qalay.
Waraadha qaliinkii hore markii la saxiixay baan kuri koomadii aan lay saaray miiska maaragtay, markii hore baa waxa igu dhacday dhiigga igu kacay, wuu soo galay, wuxuu dhiigga 100-ka muxuu yahay, waa gabadh dhiiggeedii dejiya buu yidhi, madaxa usoo dejiya, way baqday, qolay geliyey badan laygu daldalay, qandhay sii qabatay, waa ka baxay, banaankaan uga baxay. 20 casho baan banaanka joogay, bil ku dhowaad. Gabadhii way iga tagtay, ila socotay, boosay kusoo noqotay, hooyadaa xanuunsatay. Anigoo keliya goorta gabdhihii dheheen dhakhtarka lagama soo kacay, iska daabaan inta waa lacagta idiin soo celiya baa yidhi. Waa markay leeyihin dacaayadii miyaad soo maqashay? Keligay anigoo cidna ila socon buu miiskay saaray waagaan markaa ugu horreysana, anigoo 3 saac subaxnimo uu miiskay saaray oo qalay ii geeya. Waxay dhahaan gabadhaa sidaasoo kaleeto 4 beri baan xabeetada ka saaray ay kuu samaynaynaa, ayagoo diidaya inay lacagtii celiyaan, ka cudur daaranaya macnihii nimankaas.
Hadda lacagta la celinaya maxay micno leedahayba? Adiga xameetidaad yaa go'an, xibnahaaga yaa la gooye. Haye, ku soco.
Intaan la qalin weeyey baa lacagta ii soo celiya ku yidhi, lacagta lama koran shubay la seexaye. Waa markay keligay anoo haddana i qalayaan, markii dambena waa marka khasab ay u qalayo.
Okay, odayaashii cidda iyo dowladdii iyo reerkaagii maxay ka yidhahdeen marka intaan dhakhtarka la gaarinba? Gugay Hindiya maxaa kala soo kulantay?
Hindiya maxaan kala soo kulmay? Waxaan kala soo kulmay saddex qaliin iyo
Oo Muqdisho lagu geynaayo, ma xanuunkaagii hore xameytida mase dhakhtarkan dhaawaca iyo dhibaatada uu kuu geystay?
Waa dhaawaca beerka uu ii geystay beer.
Dhibka asaga uu kuu geystayna waxaa u tagtay Muqdisho ilaa Hindiya.
Magtaydii in ka badan baan qabaa, laygu daymoobay baan ku idhi.
Haye, markii xagga la tagay marka tuba ma lagu geliyo, xididkii ma lagu kabay?
Baa dhakhtarku wuxuu tuub baan geliyay, haa.
Haye, xididkii sidee yahay marka hadda?
Way xanuuntaa meesha, way xanuuntaa, way saliidda haddaan saliid yar taabto skaraad baan gaadhaya, maya waa suuxa, waa dhacaya, koomaan gelaya asbuuc asbuuc ka asbuuc.
Okay, hadda yaa dhakhtar ahoo kula socdo xaaladaada iyo daawo nooceed isticmaashaa?
May, dawo waa kusoo dhamaatay oo dawo waa kusoo kartay oo dawo waa ka dharagtay, macnaheed dawo adiga dhan jirkaaga dhanaa dawo ah. Gabadhay, dawo badan oo dambe ha qaadan, is ilaali, dhaawacaagu waa dhaawac culus.
Jeednaa waa kiis culus arrinkan. Soomaaliya waa maqashaan, gabadhan xameeti bas, xameetida wax yar waaye, laser lagu sameeyaa, qalin baa lagu sameeyey sida aad maqlaysaan. Qalinka waxaa ku sameeya dhakhtar jooga Puntland oo dhakhtar weyn ah, magaciisa ayadaa sheegi doonta, isbitaalka magaciisa ayadaa sheegi doonta. Qalliinkii lagu sameeyeyna wuxuu sabab u noqday xidid beerka galayo inuu maqas ku jaro dhakhtarkii, xididdo jirkeeda ku jira la jaro, dhibaato badan ay timaado, dheecaan isku shubanto, ayada dhanba ay sakraad noqoto. Qalliin labaad oo qasab ah ayadoo isbitaalka joogto oo weliba ay diidaysana in lagu sameeyo, waa maqlaysaan afkeeda ka sheegtay oo ayadoo ilmeynaysa weliba, may fahmaysaan? Qalliinkii labaadna markii qalliinkii labaad la sameynayana si qasab ah loogu sameeyey oo waa looga faa'iidaystay. Okay, Muqdishoay tagtay, Doctor Shaafiya u tagtay, Turkiyay tagtay oo maxaa la dhahaa isbitaalka ku yaallo ee Digfer. Daawooyinkii iyo wixii markii la fiirshay qalliin kale, qalliinkii lagu sameeyey iyo xanuunadeeda iyo kombiyuutaradii la saarana, waxaa la soo cadeeyey in xididaba la jaray oo xididadii qaarkood haaf ka mida iyagoo maqan yihiinba. Dhibbana waay marka dhibkii ay u tagtay dhibaan ahaynaa dhakhtarkii u geystay. Dhakhaatiirta Soomaaliya ma wada xuma, ma wada fiicna, qaar xunna way jiraan, qaar fiicanna way jiraan. Inta badanna Soomaalida jirkooda lagu barbartaa dhakhtarnimada. Isbitaal inay si degdega ku aada Soomaaliya waxaa dhaanto.
Intii aad ka baaqsan karto qalliin Soomaaliya dhexdiisa ah inaad ka baaqsato. Qof kasta oo Soomaaliya lagu qalo ama waa curyaamaa ama koomadaas qalliinkuu ku dhintaa. In yar dhaqaatiir yar sida Shaafi oo kale iyo dhaqaatiirtan waaweyn oo caanka ah oo qalliimada waaweyn sameeyo oo la yaqaano Muqdisho jooga markii laga reebo, qalliimada dhibaato badanaa ka timaada. Aqoon darri baa keenta oo wallaahi ah, aqoon darridaa keenta. Soomaalida jirkooda lagu babartaa. Aqoon darri keliya ma keenteen. Dhakhtarka markuu qalliinka sameeyo wuxuu og yahay inaan lagu soo laabanaynin oo isbitaalka dhibaatadaas u geystay ninka maxkamadda loo soo saaro cadaalad dheer inaa kala tihiin uma malaynaynin baan. Puntland bay ii ahayd. Puntland aniga Puntland bay ii ahayd. Ama Majeerteen ahaw ama lajiro ahaw ama Harti ahaw ama ku dhex noolow, qof kastoo Puntland jooga wuxuu xaq u leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu ka helo dowladnimo sax ah, inuu ka helo cadaalad sax ah, in ninka laandheeraha isku sheegaya iyo midka laangaabka lagu tilmaamo inay u wada siman yihiin Puntland. Taasay ku fiican tahay. Federaal sheegatay, haddaad federaal tahay, jareerta xataa ku nool Puntland iyo midka maxaa la dhahaa Ciise Maxamuudka iyo Cali Hebelka anu kalama aqaanay, kulli inay isku mid noqdaanaa la rabay. May fahmaysaan? Gabadhaas gabar Daarood ah, Harti ah, Dashiishe ah, sida hadda la ii sheegay, cadaaladay u baahan tahay. Daaroodka meeshaan ku jirow, faafiya muuqaalkan, ka dabageeya gabadhan, garab hala siiyo. Warkii intaas waa aniga. Gabadhaas garab hala siiyo. Garabka la siinaya lacag maahan, maxaa la dhahaa, masab iyo hanti maahan. Dhakhtarkii dhibaatada u geystay dowladda Puntland waxaan uga fadhinaa inay kasoo jawaabto. Annaga Soomaaliya dhan aan u dhexaynaa, shacabkaan u dhexaynaa. Maalin walba qofka aan caawinayno Puntland uma caawino, Boosaaso uma caawino, Baydhabo uma caawino, Muqdisho uma caawino, Luuq Jeelow iyo Gaalkacyo uma caawino. Waxaan u caawinaa keliya inay gabar Soomaaliyeed tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, inay dhiban tahay. Waxaan awoodi karnaan siinaa, dhabarkan waa ka dharbaxnaa. Maanta marka waxaan u fadhinaa keliya, haddaan waxaan samaynayna wax wanaagsan ay yihiin, reer Puntland waxaan uga fadhinaa gabadhaas inay jawaab degdega soo siiyaan. Cod dheer buu ku sheegaya.
Dhakhtarka Magaciisa iyo isbitaalka magaciisa ku celi.
Isbitaalka iyo dhakhtarka magaciisa halkaas ka sheeg.
Su-aalaana qabaa. Ilmaha ka aqeylina, ilmaha ad ma dhalay? Mud ka soo bax. Haddayba wareerin weyaan.
Ha, anaa dhalay ku tiri, carruur baan haystaa, shan carruur ay ku tiri. Haddii la rabo waa loo imaaday, haddii la rabo waa loo imaada, no, haddii la rabo waa loo imaaday.
Ilmaha waa Ma ilmaha la hadlaysa, ilmaha la hadlaysa, ilmaha la hadlaysa, ilmaha la hadlaysa.
Dadaa u imaaday.
Sug. Muudaa ku jirtaa, muud ka soo bax.
Ilmahayga weeyaa.
Ah, okay, shan cunugaa dhashay. Aabbahood ah?
Ciyaalka mid eedaanu ahay, laba afar kalena anaa dhalay. Ma kala tagnay, wuu joogaa. Kii lay qalay baanu kala tagnay, waa uu raadaysiiyey isaguna.
Garabka ma helin marka asaga, maadaama intaan lagu qalin ka hor aa isqabteen?
Garabaan ka helay, iska daaye. Raashinkii iyo korontadii iyo kiradiiba wuu ka goostay, xoogaa yaro biilaba usoo tuuraa. Isaga aamusanay, waxaas dhahaa ilmaha ayuu kaa qaadan.
Sax, waa sax, ilaa adaaba dhiban hadeertaanoo.
Ninkaas yuyu isagana qabiilkiisa Ya.
xoog lahayn. Dhulbahanta waa.
Waa dhulbaant.
Okay.
Dhulbahanta yuu ka yahay?
Qalinqalinka markaan gelayay xameytada laga qabtaan kulaa, lacagan iigu dar baan ku yiri, lacag baa iraa haystaa, iigu dar, walaalaha daawo ka doonan wiri, walaalaha ku daaweeyaan. Laf yar Axmed Siciid la dhawaa weeye, walaal.
Ah, laf yaro Axmed Siciida dhulbaantii ka guursatay, adigana dashiishilaataa.
Laagaab laagaab ma guursado.
Waa ka xumaa wallaahi abaay, waxaa kuu dhacay, laakiin insha Allah Ilaahay kuu heelinaa.
Okay, wax hadda annaga u baahan tahay ma jira annaga?
Aniga hadda waxaan u baahanahay macnaa ninkaasna in layga siiyo xaqaygii, uu xaqaygii meel macnaa dowladda iyo wixii kaloo ka hadlaaya xaqaygii baan ka rabaa, iyo gabadha lacagta iga qaadatay iyo
Hawee, ma ii dhiibtid maanta Qureesho la dhaho midii qolka hadda waa laga ceyliyay, ma joogtee? Cabditaajir saarnaan jirtay oo Carab saarxayd soo maa?
Kaartayda baa ku dhacday.
Inkaartaadii aa ku dhacday, faar baa laga keenay.
Minaysi.
Iyadoo qaawanoo TV daaratoo madaxa bixinaysa, gabadhaas inkaarteeda ka soo baxay.
Wallaahi bilaahi, kaartayda baa ku dhacday. Ku yidhi mataqaanaa, abbaay inkaartayda iyo kugu dhicin baan WhatsAppka ugu qoray, abbaay inkaartayda iyo kugu dhicin, haddaad ladan tahay oo barwaaqaysan tahay, aniga waxa ma haysto, dhakhtarku maaxan ku tago ma haysto.
Gabar kaloo jiis ene oo cunto intay ka qaaday ee lacagta dad ka soo aruursatay qaadatay la carartay.
Wallaahi haddaadan wax u tari karin, waa loo duceeyaa, horaa loo dhaafaa.
Waxba laguma darsado.
Ina Cabditaajir, inaan Cabditaajir u sheego arrintaa oo qolkiisa tago oo arrintaa u sheego, way ii diiday, qolka dhan bay iga dhaarisay.
Ku noqoto Ilaahay, maxaa tiri, maxaa tiri, ayadoo qaawan hee.
Videogeeda waa arkay, waxaa arkay sheegaya, waan aqaanaa sawiradeeda, waa arkay iyadoo madaxa bixeysa. Inkaartaada horta way kasoo
Oo dharba wadanaya, sulb, ayadoo sulb ahaa dhar wadan.
Jiisa.
Laakiin walaahi waxa gabadhan ku dhacay waa wax laga naxo miskiinta.
Ha ha ha, wallahi wallahi aniga waa kuu muujiyey, intaan awoodi karna waa kuu sameeyey. Waxaan samaynayaa garab istaag ku socayaan ayaan ku socobay.
Abo, aan garab istaagno balan wax u aruurin aan ku dhihi lahaa, qofta way dhibaataysan.
Wallahi algarab istaag.
Okay, waan ku ballaminayaa.
Kiiskeeda saa ku xallin karay sidoo dhakhaatiirtaasi lagu dacweyn lahaa inaa lala imaado waaye.
May, kiiskeeda saanaan ku gudbina, anaga waa gudbina, waa la duubay. Facebookyadu kaaga horeeya abaayo, Puntland ayada kusoo wacaysa.
Maasha Allah, garabkiina Allah galo, maasha Allah.
Facebookyadu kaaga horeeya, YouTubeyadu kaaga horeeya, jaa waa la duubtay mar hore, waaba yaalaaba, waa yaalaa, qaar la daawanayo, hadda la daawanaya kiiskaaga.
Qolka
Waa mahadsantihiin walaal.